Halkaa waxaa nooga soo baxday gebi ahaanba inay Somaliland kala shaqaynayso dhulkaa inay u gacan geliso intii itaalkeeda ah. Uur lama xugme ee af baa la xugmaa. Is-afgaradkaasi maalintuu dhacay, maalin labaadeedii wasiirka gaashaandhigga Somaliland idaacadaha caalamiga ah buu ka hadlay, waana wasiirkii difaaca maamulkaa la magac baxay Somaliland. Definition buu heshiiskan ku sameeyey xukuumadda Puntland iyo maamulka Somaliland halkaa ku dhex maray. Wuxuu yidhi annaga iyo xukuumadda Puntland heshiiskaa dulucdiisu wuxuu dhigayaa argagixisada noo dhaxaysa ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn qabsatay inaannu iska kaashanno oo dhexda aanu ka saarno. Marka horta dee afkaa Somaliland baa ku hadashay, annagu kuma hadlin, shacabka Puntland kuma hadlin, wasiiradii Somaliland baa horta sidaa yidhi oo is-afgaradkaa definitionka noocaasa ka bixiyey. Annagu markaa dee taas afka Somaliland baanu ka haynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, isla idaacadda BBC da wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa ka hadlay, mudane Juxa. Juxa isaguna wuxuu sheegay inay iska kaashanayaan argagixisada ku jirta Calmadow. Wuxuu intaa ku daray Calmadow oo ah dhulka Somaliland. Calmadowna waa buuraha dul saaran degmada Boosaaso ee dhaca xadka Sanaag, gobolka Sanaag iyo degmada Boosaaso, oo 300 oo kilomitir xagga Ceerigaabo administrationkii Puntland iyo ciidamadii Puntland ay ka sii xigaan. Horta dee annaga labadaa hadal markaanu isku dhufanno oo Juxana markhaatiga noocaasa uu furay oo dee Sanaag oo dhan uu yidhi waa dhulkii Sanaag, dee meeshaas annaga laba xisaabood baa nooga soo baxday oo qiraal ah oo labadii xukuumadood oo heshiiskaa geystay iyagu ay qirteen. Kow, waxaa nooga soo baxday maamulka xukuumadda Puntland, anigu shacabka iyo kama hadlayo dee bulshada Puntland, laakiin xukuumadda hadda talada haysa, halkaa waxaa nooga soo baxday gebi ahaanba inay Somaliland kala shaqaynayso dhulkaa inay u gacan geliso intii itaalkeeda ah. Waayo wasiirka arrimaha gudaha markhaatigaa furay, xilka lagagama qaadin, xukuumadda Puntlandna arrinkaa ma ay beenin. Aamuskuna dee waa accept, waa kula soconaa weeye. Arrinta kale oo nooga soo baxday waxa weeye arrinkaa ka fikday dadka reer waqooyigii waxma qariyaan. Arrinkaa wasiirka gaashaandhigu sheegay iyaduna dee waa siduu u yidhi. Qodobka kale oo nooga soo baxay waxa weeye oo heshiiska lagu celceliyey arrinka Ceerigaabo, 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 oo afgaradka lagu qoray waxaanu soo dhowaynaynaa gogosha Ciro dhigay dadkii ka soo barakacayna inay ku noqdaan. Arrinkaasna wuxuu kaleer ku yahay oo ilmaha laba jirka ihi garanayaa. Eeg, Puntland ma ay odhan magaalada Ceerigaabo Somalilanay waa kula maamulinaa, qaybtaydaan maamulanayaadoo barasaab iyo maamul iyo taliyo qaybeed haddaan Puntland ahay aan u soo magacaabaya, ma ay odhan. Dawgeeduna kaas buu ahaa. Bal haddaday kaa odhan lahaydna dadka soo dhowayn lahaa oo kula shaqayn lahaa intaba waxa weeye annagaa number one ka noqon lahayn. Halkaana waxaa ka muuqata inay xukuumadda Puntland ay fududaynayso gebi ahaanba degma Ceerigaabo, especially magaalada Ceerigaabo, inay xaraashiso oo si bareeda ay maamulka Somaliland gacanta ugu gelinayso, taas oo ilaa iyo hadda aanaanu garanayn xukuumadda Puntland waxay dhaafsatay iyo waxay ka faa'iidayso iyo waxay ku bedelatay midna aanan garanayn. In yar haddaan Khadarow ku daro oonaan hadalka kugu badinayn, dadka Ceerigaabo degan dee wuxuu ahaa Daarood iyo Isaaq. Markaa Puntland dadkii Daaroodka ahaayee meeshaa wada deganaayee sidaa xaqdarrada ah lagaga soo saaray qayb ka mida ay rabto inay tahriibiso. Halkaana waxaa ka muuqata awooddii dadkaas.
Somaliland oo qarash badan uusan kaga bixin xukuumadda Puntland inay kala qaybinayso oo ay rabto shanba meel in laga helo, dee iyadana ilmaha laba jirka ah baa halkaa ka garanaya. Hadda caawadan aan kula hadlayo, odayaashii halkaa tegey afduub baa dhacay, nin waa la afduubtay. Odayaashii magaalada galay ilaa iyo xalay isweer baa laga hayay. Dadkii shacabka ahaayee magaalada ku hadhay iyo ciidamadii ammaanka ee Somaliland baa dadkaas ku haysta. Dadka bini'aadankaana Ilaahay wuxuu u abuuray sharaftooda iyo deegaankooda si sharaf leh inay uga noolaadaan, laakiin inay qof iyaga la mida ay hostage u noqdaan qofka bini'aadankaa Ilaahay uma abuurin. Inay taa Puntland ka shaqaysana anigu nasiib darro weyn iyo taariikh xumo Puntland aysan hidiya dhaqan u lahayn, laakiin haddeer ina soo galay weeye. Waayo, Ciro wuxuu rabaa isagu dhulkan inuu xukumo, gogashana isagaa dhigtay. Puntland dawgeedu wuxuu ahaa iyaduna inay la xukunto haddii dhulkani dastuurkeedu ku qoran yahay oo ay rabto, ay sheeganayso inay la xukunto oo iyadu gogasha intay kula fadhiisato heshiis ay la gasho oo barhkeeda ay xukumato bay ahayd. Laakiin dadkiina ha iska noqdo, gogashana waa soo dhowaynaynaa, dee waa xaraash. Inaynu xaraash taageernona haddee waxa weeye, dee waxaan u malaynayaa dhalashaduna sidaa ma aha. Maamulkanina waa maamulkaynu dhisannay. Inaynu markaa dhammaanteen aynu gacanta ka qabanno arrinkaa taariikh xumada ah iyo deegaamada iyo bulsho weynta maamul goonigoosada gacanta loo gelinayo. Aniga sidii odaygii Cabdidaahir uga hadlay oo aan weliba uga mahad celinayo baan runtii aan ku raacsan.
Heshiiskani waa mid siyaasi ah oo durbaankiisa la maqashiinayo Muqdisho, waanu kaas waan fahmaynaa. Runtii waxaan u arkaa, anigu waxaan dadka ku jira qolka wax yar baan ka garanaya, muhiimsa maaha. Waxay igu calaamadsan yihiin inay reer Puntland yihiin, haddaysan baahaanna anigu waxaan qarinayo kuma hadlayo. Soomaali oo dhan bay ahaan kartaa ama wixii xitaa af Soomaaliga fahmi kara, laakiin waxaa ii muuqata inta aan maqlayay heerka doodu way hooseysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa qofku aragtidiisa inuu ka hadlayo, laakiin aysan marka hore abbaarayn waxa meesha laga hadlayo. Waxa weeye Puntland amase Somaliland waxay yihiinba iskama samaysmee, waxbay ku dhisan yihiin. Horjoogayaasha maanta joogana sabab bay u horjooga u yihiin. Marka waa inaan taas aan doodu ay ka dhambalmayso. Arrinkani muxuu yahay? Arrinkani waa arrin ugub ah oo aan hore u dhicin. Laakiin haddaad akhridaan oo aad dhug u leedihiin afisgaradku wuxuu uu ku bilaabmayo, wuxuu ku bilaabmayaa Puntland iyo dowladda Somaliland. Marka ugu horeysa waxa weeye wuxuu yahayba horta qirashe buu sheegayaa in Somaliland ay dowlad tahay, Puntlandna aysan dowlad ahayn. Waa mid weeye. Midda labaadna waxaa laga hadlayaa waxa Puntland iyo Somaliland u dhaxeeya. Waxaas aan u dhaxayn laba qodob buu u qaybsan yahay heshiisku. Qaybina waxay ku saabsan tahay haddii aan turjunno, waxa weeye waa waqooyi bari waxaa la leeyahay hadda. Marka macnaheedu si aan toos ahayn Puntland iyo Somaliland way aqoonsadeen weeye inuu jiro, waayo waxa u dhaxayn karaa labadooda ma jiraan. Argagixisada inaan ka wada la dagaalano, dee waxaasi wax aan ognahay wax laga wada shaqayn karo ma aysan aha. Qayb Somaliland waa ulajeedadeeda ay u jirto ayaa waxaa ka mid ah in argagixisadu ay sii jirto, waa mabaadi'da ay qabto. Qaraxyada Xamarka laga qarxiyo Berberay ka soo degi jireen muddadiiba dhawaanka hor maahaane, waan ognahay. Constitutionka Puntland hadda gacanteedaan ku haya, halkan buu ku yaalaa. Yacni qow buu bay Somaliland sheeganaysaa, xaggana yoocada.
Heshiis sidee baa soohdimo looga geli karaa haddaan marka ugu horreysa soohdimihii la garanayn? Su-aashuse waxa ay tahay, madaxweynaha Puntland heshiis noocaasoo kale sharciyan ma geli karaa? Anigu waxa aan leeyahay ma geli karo, ma geli karo. Cabsida caawada aan qabo waxa ay tahay oo u baahan, anigu waxaan moodaya doodda inay runtii ka qayb gelayaan dad dowladda matela, waxna layska weydiin karo. Laakiin waxa aan rabaa waxa u muujinaya heshiiska noocaas in Puntland ay Somaliland la geli karto, sharciyadda ay u haysato horta miiska waa in lasoo dhigo. Sharciyadda miiska noocaas ay la geli karto. Anigu waxaan ka baqayaa adduunku dadku marka uusan sharciyad ku kala dambayn in layska kala dhaqaaqo, shaki soo galo, qof walba dantiisa uu raaco. Shar kuma khayr waxba kuma yeelee shar u taaghay. Heshiiska noocaasoo kaleeta ah waxa uu bulshada ku sii dhalinaya inuu sii kala fogeeyo, inteeda hadda joogta inuu sii kala fogeeyo. Heshiiskani waa mid siyaasi ah oo durbaankiisa la maqashiinayo Muqdisho, waanu kaas waan fahmaynaa. Laakiin waxa tani ciyaar kuma dhaceyso, ciyaar kuma dhaceyso. Nin kale muxuu ahaa waxaan isu furayaa muxuu ahaa ganacsiga, yacni waxa weeye waddada Garow ka tagta oo Hargeysa tagta way xiran tahay, Berbera tagta waa xiran tahay, waa la furayaa. Dee taasi dagaal maahane wax kale ku furmi mayso. Hawada la sheegayo, sow Somaliland miyay aaminsan tahay inay hawo Soomaaliyeed ay tahay? Badahan laga hadlayo Somaliland miyay aaminsan tahay? Sharciyadda aan ka hadlaynaa maxay tahay? Sharciyadda aan ka hadlaynaa maxay tahay? War dad Somaliland baa argagixiso Laascaanood ku ahayd. Anigu 2018-kii, 2019-kii baan Laascaanood tegey. Dad addoonsi loo haystaan soo arkay, addoonsi loo haystaan soo arkay. Argagixisay ku ahaayeen, argagixisadii bay iska kiciyeen. Ceerigaabay argagixisadii ka bilaabeen, dadkii bay qaxiyeen. Ya hadda iyagu baa madaxweynihii Puntland uu leeyahay iyagoo madax furasho caawadaa loo haysta. Hadda markaan idinla hadlayo huteelada ay ku jiraan lagu waardiyeynayo oo in muxuu ahaa dumarku kusoo yaacaan laga baqayo, odayaashii Laascaanoo tegay kafanta watay. War waxaan ciyaar ma aysana. War waxyaalahan laga hadlaya waxa weeye dab baa laysku shidayaa, dab baa laysku shidayaa. Marka waxa weeye eg Ciro ayaa shir ku baaqaya. Waxa weeye dee waa waxay noqonaysaa wixii gardarro garab og. Ya wiilkaagii marka uu wiil kale soo dharbaaxo oo uu yidhaahdo kaalay aabbahay baa ina heshiisiinaye, oo uu ku yidhaahdo war wiilkayga hadda mar dambe to dharbaaxaan kugu celinaya, ee shaygaa ku ciyaaraysid oo adigu aad leedahay si dee Ceerigaabo taas baa ka dhacaysa. Taas marka madaxweynaha Puntland uu ogolaado in wiilashiisii sidaa lagu yidhaahdo, dee maxay noqonaysaa? Dalkii sidee loo gelayaa? Dadkii sidee loo gelayaa? Marka waxyaalaha kani waxyaala ciyaar ciyaara ma aha. Waan dhegaysanayay caawa, runtii waxay ila tahay uunba ay ahayd, laakiin kuma salaysna yacni rajo iyo ma aha. War waxaani hadday khalad tahay, bini aadamku khalad wuu galaa, ee waxay ku saxmi kartaa waxa kale la yidhahdo khalad baa dhacay, dib dambena tana waa looga noqonaya. Mid kaleeto, wareer heshiiska kan yaa galay horta? Idaacadaha ha sheegeen, wasiiradu ha ka sheegeen, laakiin yaa galay? Dee warqadda kuma saxiixna, wax ku saxiixana ma jiro. Marka waxa weeye waa xeer jajab la doonayo in wax lagu tijaabiyo.
Hadday socotona socoto, laakiin taasi dadka waxa turitaan uma aha, hurgumay ku noqonaysaa. Hurgumadaasina inta isjecel, inta isdoonaysa ayay sii kala fogeynaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan cod dheer ku leeyahay, intii doonaysa lexejeclo ay Puntland ka hayso, intii doonaysa oo lexejeclo Soomaali ka hayso, waxa weeye waa in la yidhaahdaa waxaas waa khalad, dib ha looga noqdo. Anigu intaanan ka bixin baan rabaa hal qodob oo kaleeto aan runtii doodan ku saabsanayn inaan u noqdo, waxa weeye oo ah xasuusin sababta Puntland ay ku aasaansatay. Puntland, niman yahow iyo marwooyin, laba qodob bay ku aasaasatay. Labadii qodobba maanta way maqan tahay. Labadaas qodobi waxa ay ahayd war in Soomaali laysla raadiyo iyo inta Puntland ku heshiisay marka ay isdoonaysay in la kala badbaadiyo. War labadaas qodob yaan la jebin. Haddii labadaas qodob la jebiyo, Puntland ma jirayso. Haddana waxaanu ku jirnaa wakti ay jirto confusion weyn oo meel walba constitutional crisis uu ka jiro. War talaha laysugu yimaado oo dhab ah oo dadka taladu ka go'do ha isu soo noqda oo dhab ha laysu soo fadhiisto. Dhaawac fara badan baa dhacay. Marka anigu waxa aan ku soo gebagabaynayaa, war dooda ha la badiyo, runtana ha laga wada hadlo. Wax jeclaysiga iyo aragtida gaaban ee qof jeclaysiga iyo wax jeclaysi aan yaan lagu dheeran. Waan ka baxay.
Dowladda Waqooyi Bari tirayd iyo waxyeello kuma aha Puntland ee waa garab iyo walaal u dhashay. Waxaanu ka sugaynaa isgarabtaag iyo gargaadin haddii Ilaahay u idmo. Ma nihin dad ilaawi kara abaalkii loo galay. Dowladda Puntland waa dad aan ehelnahay, waa dad aanaan kala go'aynin. Dhibtii adkayd ee ay nala soo mareen iyo halgankiina madaxda dowladda Puntland, dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada waan uga mahad celinaynaa. Baryahan miidiyaha waxaan ku arkeeyey ee laba maamul baa heshiis gaadhay oo Nairobi baa shir ka dhacdo, dowladda Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay. Horta annagu bariga ama dowladda Puntland xaqiiqada marka laga hadlayo ma nihin dad ilaawi kara abaalkii loo galay. Dowladda Puntland waa dad aan ehelnahay, waa dad aanaan kala go'aynin. Dhibtii adkayd ee ay nala soo mareen iyo halgankiina madaxda dowladda Puntland, dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, dowladda Waqooyi Bari tirayd iyo waxyeello kuma aha Puntland ee waa garab iyo walaal u dhashay. Waxaanu ka sugaynaa isgarabtaag iyo gargaadin haddii Ilaahay u idmo. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa la doogaya yaa la dacaroon. War dadka ehelka labada dowladood, dowladda Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari, kala go'i maayaan. Ehelnimaa ka dhaxaysa, xuduud baa ka dhaxaysa, dhaqan baa ka dhaxeeya, difaac baa ka dhaxeeya. Nin walba wixii aad gashay miiskaaga imaan doontaa. Dhan kastaba ha joogee, ama ha jooga dhanka Waqooyi Bari ama dhanka Puntland ha joogee, war dadkan waa dad ehela. Dan siyaasadeed dad leh iyo tiktoker doonaya in follow iyo subscribe loo saaro wallaysan noo kala kaxaynayn. Taa waa inaad ogaataan. Waxaan leeyahay oo aan fursaddan maanta ah mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa ardada waxbaratay, waxaad og tihiin halgankii la soo maray, quruxdan maanta aynu joogno. Aniga oo ka mid ahaa xilligii halgankuu caasimadda ka bilaabmay xubnihii shaqaynayey huteelkan oo aad maanta ku qalinjabinaysaan, waxaa dhacday hadda bal xasuustu haylaawina inaanu ku soo qaadnay meydkii u geeriyooday dowladda Waqooyi Bari in xabaalaha lagu aaso oo layahay xabaalahan waa la haystay halaynaga celiyo. Walaalayaal, xasuustiinnu yayna hoosayn oo garta wixii la soo maray, ilaaliya midnimada, dadka aqoontiina uga faa'iideeya. Aad iyo aad waxaan u dareemayaa oo emotional u ahay xaqiiqdii waxa la soo maraya maanta meesha la joogo. Waxaa u geeriyooday halgankaa mutacalimiin fara badan, wiilal badan oo halyeeya ah. Waxaanan ilaawin ninkii double masterka ahaa, Allah ha u naxariista, jiif caaqilku dha Cabdiliila Calabokor baan wax horaan u sheegay, war cisbitaallada joog si war waa maalintii halganka.
Marka waxaan doonayaa jaamacad kastaoo laga qalin jabinayaa, warbahdii caafimaadkaydiga dhimatay waa inaad xustaan oo sheegtaan. Caafimaadku xilligii halganka lafdhabar buu ahaa, iminkana insha Allah waa loo baahan yahay caafimaadka ha la sii badiyo. Waxaa maanta inoo daaran bulshaweynta reer Waqooyi Bari oo aanu doonaynaa inaynu fahanno mustawiyaha aynu joogno.